Wakiilka dowladda Ingiriiska u fadhiya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, Ambasador Neil Wigan, ayaa maanta kulamo gaargaara la yeeshay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland UCID iyo Wadan iyo guddoomiyaha golaha guurtida. Kulamadaas oo albaabadu u xidhnaayeen ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga waramay qodobadii lagu lafaguray kulanka ay la yeesheen Ambasador Neil Wigan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cire, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada, iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID.
Oo kaga wareysanayo si xoogaa lagu noqdo xaaladda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimaha doorashada iyo xidhiidhka dowladdiisa iyo Somaliland. Markaa wuxuu ku saabsanaa kulanku arrintaas. Waa u qorshaysnaa safiirku inuu yimaado maanta, qorshihiisa ee walba sidaasuu ku qorshaysnaa. Guud ahaan Somaliland dee waa uga warranay xaaladdeeda guud, mowqifka xisbigana waanu uga warranay oo ah waddanka si nabadgelya uga qabsanto doorashooyinku waktigii uu commissionku cayimay. Waxaa kale oo aanu u xaqiijinay in xisbiga Waddani uu diyaar u yahay wixii kale ee arrina ee wadahadala ee qalbi furaana ee laga wada hadlayo ee doorashadu ku qabsoomayso ee Somaliland ku badbaadayso.
Waanu is aragnay qoladan Ingiriis ka socota, waanu warannay fadhigii shalayto. Waxaana aan u sheegnay inaanu arrintan ay tahay arrin nagu soo noqon jirtay, aan ahayn arrin ugub. Ilaa 2002dii bay nagu soo noqonaysa arrintani. Intaasoo shan jeer bay soo noqotay. Shantaa jeer baan waxaa ahaa goobjoog, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Mar qura ayaa dibadda lanaga yimi. Markaas waxay 2009kii bay ahayd. Markaasna waxay ahayd markii aanu ka quusanay magaalanaysa ay gudahaygan wax ku dhamaysano. Waxaynu u noqotay bar madow, shacbigu aad buu uga xanaaqay, leanna shacbigu ma ogola waxaan iyagii Ilaahay subxana wa tacala gamcahooda ku samaysteen. Waxay jecelyahay Somaliland wixii ay kusoo caanamaashay ee arrimii ka adadkaa ay ku soo gudbeen, ay kaga soo gudbeen midnimo iyo isku tanaasul iyo calo wanaag iyo danta ummadda oo laga horeysay danta shakhsiga inaan ku dhaqanno ayay ahayd. Tii baanu haddana aan wadnaa, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Tii baan wadnaa. Waxaan jecel lahay ina wixii aanu qabanaa ay noqoto wax annagu gacmahaya ku qabanay, aan dibadda lanaga iman. Waxaana waxa weeye wax annaga noo yaalla, wixii aanu ku heshiina waxaan ka jecelnahay in adduunkuna nagu caawiyo. Khayr baa insha Allah ii muuqda, khayr baynu ku dhammaanayaa. Adduunkiina waa kaasoo wixiina dhamaystay bay yidhaaheen, idinkana idin suginaayeen. Marka bulsho caalam ninka u yeedhanayo ku quuso, arrintu arrin waa gudaheena. Wax ma faqinay. Waxaan ku yidhi Somaliland iyadoo sharciga ku iman jirto, wixii aynu ku heshiinaa sharciga, isna sharciga kama sareeyo. Sharciga u sareeya, baawarka u sareeya ummaddu waxa weeye waa shacbiga reer Somaliland. Quwadda u sareysa shacbiga, wixii doono oo yeelo oo jecel yahay ayaa sharciga. Marka Saleebaanna waa kama sareeya sharciga, waa odaygaa weyn. Waxaan wanaagga Soomaaliya waxaan inaan ka hor imanayn.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu ka waramay kulanka uu maanta xafiiskiisa uu kula qaatay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya dalka Itoobiya.
Waxaas waxaanu ka wada hadlayna uun arrimaha dalka ka dhacaya iyo qorshayaasheenna. Haye, managa warhayna?
Gudoomiye, waxaa la sheegay in
Idan warhayn maxaa u jeedataa baalaan doorashooyinkii? Doorashooyinku Somaliland bay u tahay, iyaga uma taal.
Ingiriisku waxay ka cabanayaan guurtida leeyihin, sibaa shakhsi adiga leeyihin.
War guurtida cidina ka caban maysee, guurtida go'aanna waa gaadhay.
Go'aankii maka noqonaysa?
Iska dhaaf noqoshadaa iyo waxaasoo, guurtida go'aanna waa gaadhay, shuruucda dalkana waa ka mid.
Xisbiyadu waxay ku heshiiyeen in go'aankii guurtida laga noqdo.
Wax walba ka hadle, wax walba.